Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay taageerayaal miisaan leh ku soo biirayeen xisbiga Kulmiye. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi cuqaal, odayaal iyo haween. Iyagoo halkaa ka hadlay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayay sheegeen inay taageero ballaadhan u hayaan xisbiga Kulmiye.
Xusbilxaakinkii cudud iyo codba la dhinac taagan yihiin. Ha dhegaysanina nimanka danaystayaasha, dana gaaray wadaan, dad shicib ma wadaan.
Shantaa beelood aan suldaanka u ahay waxay taageersan yihiin xusbiga talada haya. Waarma beentayba? Muuse daacado noo dadaalaya yaynu dooranay, idinkuna dadweyne ducadeen daldala.
Gudoomiyahayaga sharafta leh ahna musharaxa iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, hiil iyo hoo inaan la garab taagannahay oo aanay kaa raacin Cali Cabdisaayaq oo Cali uu beesha keligii ka baxay.
Inaynu Kulmiye nahay maa diidantihiin? Cududeen iyo dhiiggeen iyo dhaqankeennaba inaynu siina maa diidantihiin?
Hore iyo dibba waxaanu ahayn Kulmiye, iminkana diyaar ula nahay naf iyo maalbo.
Waxaanu ku midaysnayn oo aanu ahayn xusbiga Kulmiye, iminkana aanu nahay.
Waxaannu cududeeda, xooggeega, fakarkayga aanu siinaynaa, horena aan u siinay, ahaana doonnaa xisbiga Kulmiye.
Beesha reer Sheekh Muuse, beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, beesha Birmaal, beesha Yibrood, waxaynu xoogga saaraynaa sidii aynu u soo saari lahayn guddoomiyaheenna Mujaahid Muuse Biixi.
Madaxweynuhu waxbuu noo qabtay, waxbuuna tusay, waana ku mahadsanyihin. Hadda waxaannu taageeraynaa oo codkayga siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cuqahashoodii adahay ku ciyaaraysaa, inahanu ku dohoranana waxaanu nahay diyaar, inahadna hogahaminahaysanu wada hubnaa.
Dhankooda waxaa taageerayaashan soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, iyo mas-uuliyiin kale.
Sidaad taageeradiinnii xisbiga ula barbar taagan tihiin, xisbiguna wuxuu idinla barbar taagan yahay horumar iyo waxqabad iyo inuu wax kasta oo suuragal ah laydiin qaban doono.
Talada qaranka in beelahan laga qayb geliyo ayaa barnaamijka xisbiga xusay oo xisbiga Kulmiye u diyaariyey.
Xisbiga Kulmiye taageerada ha u muujiseen waa idinku hambalyaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi dadka ka dhaxeeya, waa xusbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Caawaad golaha ka muujiseen cududiinna iyo quwaddiinna. Gobolka Togdheerna waa la og yahay magaca iyo maamuuska aad ku leedihiin. Aad iyo aad ayaa gamco furan iyo qalbi furanba laydinku soo dhoweynaya.
Beelaha waa uga mahadnaqaynaa taageeradooda. Awalba xisbiga ka mid baad ahaydeen, iminkana ka mid baad tihiin. Awooddiinna aad muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Beelahan waa beelo qiimo iyo qaayo weyn ku leh dalka iyo Somalilandba oo miisaan culus leh. Meesha ama xisbiga ay raacaan ama xisbiga ay taageeraan waxay leeyihiin ishaaro gaara. Xisbiga ay taageeraanna wuu soo baxaa.
Xisbiga Kulmiye beelaha halkan fadhiya runtii wuxuu siiyey qiimihii iyo karaamadii iyo sharaftii ay qarankan ku lahaayeen muddaxileedkii xukuumadda Axmed Siilaanyo. Muddaxileedka soo socda mustaqbalkee Muuse Biixi Cabdina waxaannu idiin ballan qaadaynaa in la labalaabo oo la saddex laabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.